Tababarkan oo ay maalgelinayso hay-adda Fair Vision iyo sidoo kale Midowga Yurub, islamarkaana ay bixinayaan tababarkani kombaniga Oston Group, ayaa lagu qabtay Hotel Nasteexe magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay badiba kalluumaysatada magaalada Burco, iyadoo intii uu tababarkani socday lagaga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada kalluunka, islamarkaana bulshada gobolka Togdheer loogu dhiirigelin lahaa kalluunka. Axmed Maxamed Aadan oo ka socday kombaniga Oston Group ee bixinaya tababarkani ayaa sharaxaad ka bixiyay tababarkani.
Ka mid ah qayb aad iyo aad u muhiima oo in cilmigeeda la barto oo lagu practice gareeyo ka mid ah. Marka insha Allah trainingkaasa maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, aanu qaban doonaa. Iyo also waxaynu kala samayn doonaa, insha Allah, information baa laydin siin doonaa ku saabsan businesska xagga dowladda waxa laydinka baahan yahay, hadday tahay diiwaangelinta businesska iyo hadday tahay taxkii wixii la bixinayay, cashuuraadkii iyo qaybihii dowladda xaggeeda sharciyan idin qabanaysay. Marka qaybtaana insha Allah waa laydin siin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Markan trainingkan aan bixino, haddii Ilahay ka dhigo, trainingkaas insha Allah aad buu u muhiim yahay. Waxaan jeclaan lahayn inaad aad iyo aad u dhegaysataan.
Mahad Axmed Aadan oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Fair Vision oo ka hadlay tababarkaasi ayaa ka qaybgalayaasha tababarkani kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay hay-adda Fair Vision, Midowga Yurub iyo sidoo kale kambaniga Oston Group.
Maanta halkan waxaynu joognaa, hore waxaa loo ogaa in hay-adda Fair Vision ay ka fulisay magaalada Burco saribad kalluumaysi oo markii ugu horreysay noqonaysa saribadii kalluumaysi ugu horreysay ee Somaliland laga fuliyo ee laga sameeyo. Sidaa daraaddeed, maadaama businesska kalluumaysigu iminka uu kor u kacayo, dadku in badan ay soo baranayaan, waxaa laga maarmaad noqotay dadkii isticmaalayay saribada kalluumaysiga ee ku shaqaysanayay ee ka ganacsada kalluunka in xirfadoodii kalluumaysiga ee horeba u lahaayeen ay ka ganacsan jireen in kor loo qaado. Si kor loogu qaado, waxay u baahan yihiin in laga caawiyo dhinaca maamulka xisaabaadka iyo kalluumaysiga, daily transactionska ay sameynayaan ee ay ka ganacsanayaan kalluunka. Waxay u baahan yihiin inay la jaan qaadaan sistemyada cusub ee iminka dadku ay xisaabaadka iyo maamulka businesska ay ku qabsadaan. Sidaa daraaddeed, kambaniga Oston waxaan u dooranay inuu noo fuliyo tababarka oo uu idin siiyo haddaad tihiin dadka ka ganacsada kalluumaysiga ee degan magaalada Burco ee saribada kalluumaysiga ee hay-adda Fair Vision Burco ay ka fulisana isticmaala. Marka waxaan rajaynaynaa in aqoon fiican aad ka barataan intayn maanta halkan wada joogno. Kambaniga Oston oo ku takhasusay xisaabaadka iyo maamulkana isaguna uu aqoontiisa idila wadaago, idinkuna wixii waaya aragnimo ah iyo wixii su-aalaa iyo meelaha doonaysaan in kor loo qaado markay noqoto xisaabaadka iyo maamulka ganacsiga kalluumaysiga, inaad idinkuna aada soo bandhigtaanoo waqti fiican aad maanta siisaan oo si fiican aad u kala aqoonta isku weydaarsataan. Ujeedka loo sameeyey saribadaasina waxaa uun dadku inay ogaadaan inay leeyihiin khayraad kale oo dabiiciya oo Ilaahay siiyey, cid walbana uu u fiican yahay. Marka aad baan runtii Oston ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa Midowga Yurub.
Wakiilka hay-adda Fair Vision ee gobolka Togdheer, Sakariya Jaamac Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay tababarkani.
Togdheer iyagoo ka qayb qaadanaya mashruuca ay fulinayso hay-adda Fair Vision oo ay maalgelisay AU-du, trainingkeeduna uu bixinayo Oston Group. Waxaynu fadhinaa waxa weeyaan inaynu training ina siiyaan Oston.
Halkan waxaa ka socota la xisaabtanka Fair Vision oo kale, matalan Oston Group.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shaada sharafe lagu guddoonsiiyey kalluumaysatadii kala duwaneed ee ka qayb gashay tababarkani. Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.